Anaha ninkii kibiru qubay diiday caddaankoodii, ciyaar ninku dhaafa hadduu kuu calaan caliye, ciidkaabi iyo hubishada cafsadii noqone, cadowgii ku farax gacalna uu kugu caanantay, cadowgii ku farax gacalna uu kugu canaantaye. Dhegta xeesha dhulka hooy dhalinyarada joogtay, dhiga lacag dhaqamaal lexajalada dhowraay.
Koobkan oon caawa isna guddoonsiinayno kooxdii ku guuleysatay oo in badan magaceeda lagu celceliyey, waxaan jecelahay in anugu aan laba qodob uga faa'iidaysto, anigoo la hadlaya dhalinyarada horteyda joogta iyo dhalinyarada Somaliland oo dhan la hadlaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dhalinyaro marka la leeyahay, dhalinyaro waa xooggii dalka u lahaa. Waxaa in badan lagu siyaasigu ku maaweeliyaa waxaa tahay mustaqbalka, ma tihid mustaqbalka, waxaa tahay ka maanta, waxaa tahay xoogga maanta, waxaa tahay aqoonta maanta. Waxaan aragnaa in badan dhalinyaradu inay weygeeda ka baydho. Ninka dhalinyaradii ma gaajoodo, ma haraado, ma daalo, mana niyad jabo. Mabuu aragba dee waktiguu niyad jababa mabuu gaadhinba. Adduunkaaba kuu cusub, maantaaba taagan tahay, noloshaada iyo waktigaaga maantaad leeda ka faa'iidsan leh. Dhalinyarada maanta kuwa horteyda taagan iyo kuwa reer Somaliland waxaan leeyahay, war maanta gooso, maantaad leedahay. Haddaad aqoon tahay aqoonta la boob, haddaad xoog tahayna xooggaaga la boob, hadday caqli nadiifa tahayna caqligaaga la boob. Waan ku celinayaa mar kale, dhalinyaradu ma gaajooto, ma haraado, ma daasho, mana niyad jabto. Wuxuu badaha isugu gurayaa ay u socdaan waxa weeyaan waa wax u muuqanayo oo arkayo. Marka waxaan leeyahay maantaad leedahay, berri ma liidi, iska daa berrita xog ma liidi, mama ogaanaysa inaad dhimanaysiin oo aanse Ilaahay baa og shaqo ku leh. Qodobka labaad waxaan uga faa'iidaysanaya dhalinyaradan gobolka. Waxaanu leenahay, aynu wada leenahay oo aynu ku abtirsannaa magac qura oo la yidhaahdo dan guud. Waxayna deeqa oo aynu wada leenahay dhakhtarka waxa waa dan guud weeye, cid aan lahayni ma jirto. Qofku marka dhakhtarka la soo geliyey lama yidhaahdo qola maatay iyo reer maatay, xaggaad ka timi, gobolkee ka timi lama yidhaahdo. Saldhigana waa lagugu xareynayaa, abtirsiin kale ma laha. Waddadana waa la wada leeyahay, oo ka joogaya kale. Waa danta guud ee qaranku leeyahay ee aynu nasiibka u leenahay haddaynu reer Berbera nahay, aynu ilaashanno. Dhalinyaradu markay cadhooto adduunka, markay dhalinyaradu cadhooto caalamku waxay sameeyaan boodh bay qaataan, afkooda ka hadlaan. Laakiin wixii lagu tabcay ee maalkooda laga soo qaaday, ee hooyadaa laga soo qaaday, ee aabbahaa laga soo qaaday, dama sudhaan. Waxaan aada uga damqanayaa dhalinyarada kala hadlayaa. Marka caadifadda reeraysan ku gasho, caadifadda maaha, caadifad dareen maaha. Dhalinyaradeenna qofbaa dhimanaya ama gaadhaa la dhacaya ama waa la dilaya ama laba reer baa isdilaya, taayeerkiibuu soo qaadaya, laamigii wololinaya. Laamiga ma hooya reerkaagii baa leh? Ma laha reerku, qarankaa leh, qarankaa iskale. Hanaga gubin cadhadaada, meel kale la tag baan ku leenahay. Dhalinyaroy, waxaad leedihiin waxay naga wada dhexeeya. Iskuulka cidna laguma haybsado, kanaa sarreeya, kanaa hooseeya, kanaa maayar dhalay, kanaa mid faqiira dhalay ma jira, kalaas bay wada fadhiistaan. Waa dan guud weeye. Caafimaadka hooyadu meel bay ku wada dhashaa, sariir gaara uu leeyahay maayarku ay gabadhiisa ku dhashaa ma jirto. Sababa aad danta guud aad u waxyeelaysaa ma taalo. Caqligaaga saliimka ah ha shaqeeyo dhalinyaroy. Garoonkan laydinku celcelinayay maanta laynoo dhisay, in badan baynu ku taamayna lahayn garoon baa, garoonkeennu muxuu garoonada kale uga hadhay? Garoonkeena waynu casriyeynaynaa sidaa maanta roogga laynoogu dhigay. Weli hawl badan baa inoo taalla, hawl badan buu garoonka inooga baahanyay. Waxaan u baahannahay inaynu sanadka 2019 ayna hananayn koobka lagu qabto Berbera, oonu soo dhaweysano, cid walba soo dhaweyno, gacmo furaanku soo dhaweysano. Dhalinyarada waxaan ku celinayaa maanta, maadaama la yidhi waa maalintiini, anu maaha maalintiini, waxaan ku leeyahay maalin walba waad leedahay. Dhalinyaro, waxaan ku leeyahay waxaa inoo yimaada bil kasta 10,000 oo qof oo reer Somaliland oo dalxiisayaal inoo yimaada.
Maxaynu ka faa'iidaysanaa? Waxba kama faa'iidaysano. Dhalinyaroy, maskaxda maal, muruqana maal. Dhalinyaroy, waxaa la doonayaa cidda inoo dalxiis inoogu imanaysa inaynu soo dhoweyno, shilimaadku jeebadaha ku sitaan aynu kala hadhno, inaynu dareenkeena gelinno sidii aynu u baadhan lahayn oo caqli ugu baadhan lahayn ya oo aynu ula hadhi lahayn. Waxaad aragtay hudheeladeennu marka wuxuu kunaya way ga dhamaatay cuntadii. Waar Somaliland o dhan baa kuu timi, bal haddii ajnabi inoo yimaadana waxaynu yeelaynaa? Baddeena waxaynu ku soo dhoweynaa reer Somaliland o dhan baan ku soo dhoweynaa oo u soo dalxiis tagaa. Waxaan leeyahay dadka dalxiisayaasha ah oo waxyaalahay ku horumaraan adduunku uu ku horumaro, adduunba adduunku uu ka dalxiis badan yahay ayuu ka horumar badan yahay. Waxay Berberi leedahay taariikh. Waxaan maanta haddaad Burco tagto iyo haddaad Hargeysa tagto waxaad ugu tegaysaa guryo wada cascasoo imika la dhisoo soo wada eeg, laakiin Berbere waxaad ka helaysaa taariikh qarniye iyo qarniye qarniye soo jirtay. Waxaan ku guwaabinayaa dhalinyartaan leeyahay, war aynu ka faa'iidaysanno 10,000 ee qof ee bil walba inoo imanaya sidii aynu ganacsi uga samaysan lahayn aynu uga faa'iid. Waxaan hambalyeynayaa dhalinyarta caqliga saliimkaa la timi ee badda ka faa'iidaystay. Weliba waxaanu hore noogu ballan qaadnay, ballan qaadan inaynu dhiiri gelino, garabna siino. Waxay keeneen kuraas, waxay keeneen dallaayado, waxay keeneen wax soo jiidanaya dalxiiska. Weliba waxaan leeyahay qaar ka mid ay hortaagane, waxaan leeyahay kordhiya. Waxaa jira kamarado yaroo digitala oo kan laaleeg oo aad inta dalxiisaha u dhigto saacadda aad ku sawiri karto, dabeedna isagoo live aad siin karto oo aad service ka qaadan karto ayaa jira. Waxaa jira farshaxano ay reer Berberin leeyihiin oo buuxa, gacantan Ilaahay hibada kuu siiyey kaga shaqayso, oo isagoo si macaan u jiifa inta isdul taagtay u samee, dabeedna u dhiibo, dabeedna ka qaado, lacagtaada ka tirso. Waxaan u baahannahay inaynu furfurno. Waxaad haysataa cajalad nadiifa ayuu Ilaahay ku siiyey, ha iska wasakhayn. Odaygan gaboobay iyo siyaasiga ha siinin cajaladaada nadiifta, ha iska siinin cajaladaada Ilaahay kuu hibeeye ku siiyey ee adduunka nolosha inta kuu hadhay oona aad doonayso. Haddaad ka bilowdo saacadda oo uu mid nacaasoo aad saaxiibtihiin qaadka ku baro, oo mid kale xashiishadda ku baro, oo mid kale xumaanta ku baro, oo mid kale shukaansiga iyo quranka ku baro, ha ka daa cajaladaada nadiifta, ha iska wasakhaynina. Waxaad ku dadaashaa inaad jaaniska aad leedahay ee maanta aad haysato inaad ka faa'iidaysato. Waxaan ku dardaarmayaa oo aan ku celinayaa, waxaanu leenahay fursado shaqo oo aan muruqaaga iyo maskaxaada mooyaane nin kale kaaga xidhnayn. Aamin adiga in Alla ku abuuray, risqigaagana meel dhigay, cidna aan waxba kaaga xidhnayn. Ha aaminin hebel ku kaxeeyey iyo oday ku kaxeeyey, mid meel ku geeye toona ma lihid. Anuu xagaan qabtaa, adigu Ilaahay dhammaayo ku abuurtay ha ilaawinde ee ku keenaba kownkan. Ilaahay macno la'aan kuuma abuuranin. Waxaan ku celinayaa anoo aad u ammaanaya dhalinyarada reer Berbera oo runtii ku ammaanayo karti iyo dheeraad dadaal ay leeyihiin oo in badan horumar ku muujiyaan oo noloshooda ku dhisteen dhalinyarada reer Berbera. Laakiin waxaan leenahay haddaynu 70% aan joognay, 75% tallaabo waagii baryeba percentageka noloshaada kor u qaado, saro soco, hoos ha u soo noqon. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.